Dowladda Kenya oo Farmaajo kaga dacwootay safiirada Maraykanka ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey inuu gebi ahaanba burburiyey shirkii xubnaha mucaaradka ay isugu tegi lahaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Farmaajo oo qaaday tallaabo geesinimo leh iyo Kenya oo si weyn kaga xumaatay tallaabadan, iyada oo sheegtay in mucaaradkii kale oo idil ay gacanta isaga haystaan, balse Farmaajo uu noqday ninkii ku soo jeediyey tooshka xubnaha mucaaradka. Haddaba dacwadan loo gudbiya Maraykanka iyo tallaabada suuragalka ah ee safiirada Maraykanka ay qaadi karaan ayaa kula wadaagayaa ee soo dhawaaw. Dhowaantan taliyaha sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji ayaa farta ugu yeeray dhammaan xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, kuwaas oo la isugu yeeray inay tagaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Inta badan xubnihii mucaaradka sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale ayaa tegay magaalada Nairobi, kuwaas oo qorshahoodu ahaa in halkaasi ay kaga qayb galaan shirkii ay doonayso in Kenya ay kusoo dhisaan xubnaha mucaaradka si loo carqaladeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, sida xogaha ay muujinayaan, dowladda Kenya ayaa u yeertay dhammaan xubnihii mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare hore Injineer Maxamed Xuseen Roble iyo rag kale oo siyaasiyiin ah uu ka mid yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kuwaas oo dhammaan ajiibay inay tagaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ka hor inta aysan gaarin magaalada Kismaayo oo shir Soomaalidu ay ku leeyihiin halkaasi. Hase ahaatee, Farmaajo oo casuumaadan loo dira ayaa gebi ahaanba gaashaanka u duruuray, isagoo Kenya ku wargeliyey in danaha Soomaaliya keliya loogu hadli karo dhul Soomaaliyeed oo aysan Nairobi jirin sabab ay isugu tagaan, iyadoo magaalada Muqdisho ay amni tahay, dowladduna aysan culays ku qabin wax kasta oo shir ah oo ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba Kenya tallaabadan waa ay ka carootay, waxaana ay tilmaamtay in Farmaajo isagoo madaxweyne ah iyo isagoo mucaarad ah intaba uu dagaal xoogan kula jiro dowladda Kenya, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid si weyn u dhaawacaysa awooddii Kenya ay ku haysteen dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ay dacwad u gudbiyeen, kuwaas oo ay ku tilmaameen in Farmaajo uu yahay nin qaswado ku dhex ah xubnaha mucaaradka, islamarkaana diidan in Kenya ay maamusho arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Farmaajo oo loo arkay nin qab leh islamarkaana si weyn u nacab wax kasta oo bahdilaad ah ayaa waxa uu ku wargeliyey Kenya in arrimaha Soomaaliya looga hadlo magaalooyinka Garoowe, Muqdisho, Boosaaso, Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo kuwo kale oo gudaha Soomaaliya ah, kuwaas oo ay sheegeen ama oo uu sheegay in dhul Soomaaliyeed ay tahay laguna goyn karo wax walba oo khilaaf gudaha ah, laakiin Kenya ujeedkeedu ay tahay in ila diblomaasi ay ka dhex samaysato xubnaha mucaaradka. Inta la og yahay, waxaa jira siyaasiyiin u adeega wadamada Kenya iyo Etoobiya, kuwaas oo Soomaaliya caqabad ku ah horumarka siyaasadeed ee Soomaaliya ay tigsan karto, waxaana ka mid ah xubno madaxweyneyaal ka ah maamulada ka jira gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee, tallaabadii Farmaajo si weyn ayay Kenya kaga cadowtay, maadaama uu ninkan weli leeyahay qabkii uu lahaa intii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Horey waxaa loo ogaa in xubnaha mucaaradka ay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Kulankaas waxaa ka qayb galay dhammaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale kulamo kale ayaa ka dhacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhammaan kulamadaas Farmaajo waxa uu sheegay inay yihiin kuwo baadil ah oo aan wax natiijo ah laga keeni karin marka laga tago in ay ka shaqeeyaan burburka Soomaaliya iyo sidoo kaleba horumarka dalkeena, maadaama ay ka dhaceen dalal si weyn kaga soo horjeeda horumarkii Soomaaliya iyo sidoo kaleba dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed lagu hayay. Hase ahaatee, waxa uu sheegay Farmaajo inaysan qaadan karin guud ahaanba inay ku shiraan dal dibaddiisa iyagoo ka shiraya arrimo Soomaaliya. Waxa uu ku wargeliyo Kenya in Muqdisho ay tahay magaalo amni ah oo nabdoon, sidoo kale dowladdu wax culays aysan ku qabin shir kastoo ay isugu imaanayaan xubnaha mucaaradka, sidaas daraaddeedna uusan garan karin sababta keeni karta inuu u baxo dalka dibaddiisa isagoo ka qaybgelaya shir loogu hadlaya arrimaha Soomaaliya.
Taasi waxa ay noqotay dharbaaxsho kulul oo ay la kulmeen Kenya iyo sidoo kaleba hay-adda sirdoonka ee dalkaasi. Sida la og yahay, kulankii loo isugu yeeray xubnaha mucaaradka waxaa gadaal ka riixayay taliyaha sirdoonka Kenya, nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Nuurdiin Xaaji, kaas oo loo og yahay inuu caqabad weyn uu ku yahay horumarka Soomaaliya marka la fiiriyo tallaabooyinkii uu qaaday, khilaafkii uu kala dhex dhigay Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, iyo tallaabo kasta oo Kenya u qaadayso mar kasta oo weerar lagu qaado Axmed Madoobe, kaas oo gebi ahaanba ka soo horjeeda horumarka Soomaaliya iyo sidoo kaleba dowladnimo sharci ah oo dalkan ka askunta. Nuurdiin Xaaji waxa uu si weyn kaga carooday jawaabtii la yaabka laheyd ee uu kala kulmay Farmaajo. Ilo diblomaasi oo ka agdhow madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iisoo tabiyey in qadka taleefonka ay ku wada hadleen in ka badan hal saacadood. Ugu dambeynna Nuurdiin Xaaji loo sheegay in halkani aysan Kenya ahayn oo Soomaaliya ay tahay, arrimaha Soomaaliyana looga hadlayo magaalada caasimadda u ah 20-ka milyan ee Soomaali ee Muqdisho. Tani waxa ay keentay inay si weyn kaga caroodaan Kenya. Safiirkii Maraykanka ee loo dacwooday waxa uu ku wargeliyey in ninkan uusan hadda ahayn nin xil haya, islamarkaana Maraykanku aysan awood u lahayn inay ninkani la baratamaan, taas oo sidoo kale keentay inay isaga quustaan in Farmaajo ay ku qasbaan ka qaybgalka shirka. Horey waxaa loo xasuustaa in Farmaajo uu celiyey baasaboorkiisii Maraykanka kadib markii lagu wargeliyey in labada sharci ee Soomaaliya iyo Maraykanka mid uu tuuro midna uu qaato, kaas oo sheegay inuu qaadanayo sharciga Soomaaliya, isla markaana uusan ahayn muwaadin Amerikaan ah. Waxaana dowladda Maraykanka ay si weyn kaga carootay tallaabadii uu qaaday madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha noqotee, xogihii ugu dambeeyey oo soo baxaya ayaa sheegaya in gebi ahaanba uu burburay shirkii xubnaha mucaaradka ee la filayay inuu ka dhaca magaalada Nairobi, kaas oo inta ugu badan lagu eedeynayo sababta dib u dhiciisa inuu ka dambeeyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo dowladaha Kenya iyo Maraykanka ay weli xoogga saarayaan in shirkan uu dhaco, inkastoo xubnihii mucaaradka ay sheegeen haddii shirkan Farmaajo uu ka qaybgeli waayo iyaguna ay cayb ku noqonayso inay gaaraan magaalada Nairobi si ay ugu qaybgalaan shirkan. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa Kenya waxa uu ka codsaday in shirka ay kusoo daraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si xal looga gaaro dhammaan xaaladaha taagan hadda iyo sidoo kaleba xiisadaha diblomaasiya ee ka dhex jira gudaha Soomaaliya. Hase ahaatee, mucaaradku waxa ay fahamsan yihiin in haddii Farmaajo uu shirkan ka baaqdo, iyagu ay saameyn togan ku yeelan karto inay arrimaha Soomaaliya kaga hadlaan magaalada Nairobi, sidoo kalena credit fiican u samayn karta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo lagu yaqaano in mar walba uu ka soo horjeesto arrimaha diblomaasi ee wadamada shisheeye, kuwaasoo u arko in danta Soomaaliya aysan ka shaqeyn. Horey waxaa loo xasuustaa inuu u yidhi dadka ku mashquulsan in dalka dibaddiisu ay shir u aadaan waa ay ayaan daran yihiin, wax kasta waxaa looga hadli karaa gudaha Soomaaliya. Hadalkaas oo loo arko in Farmaajo hadda iyadoo practical uu siinayo xubnaha mucaaradka. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in gebi ahaanba uu burburo shirkaas, sababtoo ah in Farmaajo uusan kasoo qaybgelin aawadeed.